Diyaaraddii markii ay soo degtay oo London ay timid, dadkii ugu horreeyey ee soo degay waxay ahayn kuweena, waa first classkaa soo degay, businesska ku xigay, economy class kuwa la yidhaho masaakiin oo xagga dambe fadhiya ayaa ku sii xigay oo kuraasyada iska fadhiya. First classka ilaa London markii dambaan lacagteeda fiiriyey, lacagteedu waa ilaa 35,000 riyaal qatari, yani $10,000 wax yar dhiman. Ibraahim oo Ilaahay su u ammaanay fii kitaabihi, axad uu u ammaanay uusan jirin ilaa sayidii Moxamed sala Allah alayh wasalam, Nebi Moxamed mooye. Lianna Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kaafka ugu horreeya ee khitaabka ah, iqra' bismi rabbika, hada madxun lahu wa hanaa, wax la mida aan jirin. Arrin kastoo laga hadlayo, haddii habeen buu Ilaah ka hadlaya ama maalin buu ka hadlayaa ama wuxuu og yahay buu ka hadlaya ama wuxuu cadaabayuu ka hadlayaa, rabbuka markuu yidhaah, hada sharafu lirasuuli illah wamadxun lahu wa hanaa. Marka Ibraahim si Ilaahay saad aragtay u ammaanay ayaa wuxuu odhanayaa maanta Rabbigay wuu carooday cadho uusan weligii iyadoo kaloo cadhoonin, caroonna doonin. Anigu naftayda midda kale saddex mar baan been sheegayoo Ilaahay maanta ma hortegi karo. Allahu akbar, saddex mar baan been sheegay ayuu cudurdaar ka dhiganayaa. Oo beenuhu sheegay waa taqaanaa soo maa? Wuxuu been ka dhiganayo isagu markii uu doonayay inuu rabay asnaamtii Ilaahay khayrkiis loo caabudayey inuu gacanta kaga hadalkii waxbuu tari waayey, waxba way ka dhegaysan waaye. Markaasuu wuxuu wallahi tallaahi baan ku dhaartay asnaamtaan anaa burburin doona, waa iga dhegaysan waaye, anaa gacantayda ula tegaaya. Marka inuu ka har uu damcay maalintii meesha laysugu yimid, markaasuu wuxuu ku marmarsiyoodo yidhi innii saqiim, waa jiranahay. Taa meel buu ku qortay inay been tahay. Tii labaad markuu wada burburiyey, kii ugu weynaa uu ka tegey ee faaskii uu suray ee uu doonaya in uu iyaga qalbigooda iimaankooda uu dhaqaajiyo iyo fitradooda saliimka ah, oo ay weydiiyeen Ibraahiimow yaa burburiyey aalihadeennii, ilaahyadeennii yaa burburiyey oo sidan ka dhigay? Wuxuu yidhi maadaa sidan ka dhigay baa layidhi. Maya, ninkaan taaganee faaska wata soo ma aragtaan, kan ninkan waa sanamkan. Bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhum, kuwaan burburay oo la jajabiyey oo la burburiyey weydiiya in kaanuu yantiquun, hadday hadlayaan. Maba hadli karaan, maxay sheegayaan? Taasi taana been buu ku qortay. Tu kalena waa jirtay oo isaga iyo zawjadiisoo waddan Masar meesha la yidhaah nin Fircoon oo aan fiicnayn baa joogayoo haddii gabadh dhaban lahoo quruxsan ay waddanka soo gasho wuu qaadanaya. Ninka la socda hadduu walaalkeed iyo yahay iyo qaraabadeeda wax ma yeelayo, laakiin ninkeeda hadduu yahay anafaduu og yahay iyo ma garanaysaa iyo masiirku wuu dilayaa. Kolka Ibraahim tii buu ogaaday. Ibraahimna wuxuu yani waathiq ku yahay oo hubaa in Ilaahay daafici doono oo uu ka difaaci doono. Dabadeedna wuxuu Saara ku yidhi zawjadiisii, hadduu markuu ku qaato uu ku yidhaha ninka waa kuma, walaalkay dheh, anna waa walaashay baan odhanaya, dee Ilaahay dartiis baan walaalo ku nahay. Tiina meel buu ku qortay inay been tahay. Dee sheekada waa la socotaanoo markii uu Fircawnkii Saara uu qolka la galay, albaabka ku soo xidhay, uu damcay inuu faraxumeeyo, waa lagu soo booday. Fii saxiixi Albukhaari wuxuu qorayaa way weysiisatay, ragcatayn bay tukatay, Ilaahayow gaalkan iga celi, haddaad og tahay inaan muslimad ahay, adigana ku rumeeyey, Khaliiluraxmaan oo nebigaagana aan rumeeyey, farjigaygana xaaraan aan ka dhowray, ha igu sallidin gaalkan. Waa lagu soo booday, isagii oo dhan waa la majuujiyey, rafaad sakaraatulmowt buu gaadhay, waa la sii daayey. Markuu indhaha kala qaaday xogoo roonaaday, haddana waa adkaysan waayey, gabadha xaggeed u cararay, haddana sidiisi ka daran. Markii saddexaad ayaa mid xun la tusay oo naftiiba ka bixi gaadhay. Hadda xadiidku wuxuu qorayaa mar alla markii la qabto ee uu rafto, iyadaa haddana Ilaahay baryaysa, waxay leedahay yaa Allah, Ilaahayow ninkaan haddii uu meesha ku dhinto iyadaa dishay baa la odhanayaa, in naga daa, naga daa, kan naga daa. Marka waa la iska sii daaya, waa la iska sii daaya. Markii saddexaad buu yidhi tan iga bixiya, waa shaydaane, iga bixiya, oo weliba gabadhan Haajar la yidhaahna raaciya, ha iska kay cafisee, orodoo iga tag. Markaasay iyadoo qoslayso faraxsan Gabadh yarna gacanta ku wadata bay Ibraahim u tiri: "Ibraahimow, miyaadan ogeyn in Ilaahay gaalkii xumaa iga badbaadiyey? Gabadhanna waa isoo siiyey, anna adigan ku hadiyeeyey, qaado." Marka Hajar waa tii Ibraahim waxay u dhashay Ismaaciil. Ismaaciilla soo ma taqaanaan? Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam awowgiis waaye, sala allahu alayh waaalih wasalam ajmaciin. Ibraahim calayh salaam yowma alqiyaama saddex been buu sheegtay. Ninkaan idinla hadlaayo iyo kan idin dhegaysanaya, meeqa been baa yaa u qarsoon? Meeqa beenaa u qarsoon? Allahu aclam, allahu aclam. Allah yacfu cana, allahuma acfu cana, allahuma cindana aalaaf alkadibaat facfu cana waqfir lana inaka anta algafuur raxiim. Ikhwaanii, akhawaatii, almasiiru fi ljannati aw annaar. Meesha ugu dambaysay ee hadalkaygana ugu dambeeyay, warka waa soo khatimayaaye, waa janna. Allaha ahlu janna naga dhigo iyo naar Allah naga badbaadiyo. Jannada waa meesha Ilaahay uuna leeyahay daar Qur'aanka, mucjamu alfaadi fahrasati alqur'aan, kitaabka la yidhaha ka fiiriya. Addunyaa 115 goor baa yaay ku timid lafdiga dunya, addunyaa. Alaakhirana 115 goor ayay ku timid. 115 goor addunyaa waxaa daba taalla dhaleecadeeda iyo in caydeeda iyo inay daar xun tahay iyo inay midtii degdegaysay ay tahay iyo dadkii iyada ku kalsoonaaday sida ay u halaagtay baa Ilaahay ka hadlaa. Hal meel kuma ammaanin, aayad kuma ammaanin, aayad nuskeedna kuma ammaanin. Hal kelimo oo adduunyada uu Ilaahay ku ammaanay. Hadduu adduunyada isagaas kale ogow, adi ma lihid, isagaa leh. Ilahay waa caaya adduunyada. Muxuu Ilaahay ammaanay? Aakhiro ammaanay. Adigana muxuu kula doonaya? Alaakhira. Ilahay wuxuu doonayaa aakhira inaad jeclaato. Adduunyada zaadkaaga ka qaado, macbar ha kuu noqoto, safar baa tahay. Hadda diyaaradaha aan raacno, waxaa sharikaadka waxay ku talagaleen isla diyaaraddii oo dhoofaysa oo dhowr saacadood maalan ama 5 saacadood, 7 saacadood, Doctor Saciidii meeshiisoo kale London ayaan kaaga sheekeynaya. Beri aan idiin soo socday, aan meesha imanayay, ayaa waxaan imid aeroboortka Qatar. Marka tigid caadi aan iska wataayo, wiil fariida oo meesha ka shaqeeya ayaa wuxuu igu yidhi: "Maanta waan kuu khidmaynayaa sheekh, waa ila tukan jiray, waana maanta waxaan ku saarayaa," buu yidhi, "first class, first class baan ku saaraya." First classka ilaa London markii dambaan lacagteeda fiiriyey, lacagteedu waa ilaa 35,000 riyaal qatari, yani Yani $10,000 wax yar dhiman waa first class.
$10,000.
Yani anigu haddaan haysta xataa iskama siiyeen yani kowde, laakiin meeshii wax cajaa'ib laan ugu tagay, waxaaba la siiyey. Hadda first classta qadariyada way ka duwan tahay business class.
Waa sida maqsin weeyaan.
Waa maqsin, waa qol kuu xidhan oo cajaa'ib leh oo musquul khaas kuu leh oo halkaad fadhiyayso oo biduuni idnin lagu soo gelaynin oo cuntadii cabiddana adigu haddaadan daalayn aan lagaa daalaynin oo wax alla waxaa doonto lagu siinayo. Maxaa yeele lacag badanaa meesha laga bixiyey, aniguna lacag ma bixin. Yarkan dhalinyarada khayr Allah siiya meesha geeyey, laakiin kuwan shaqaynaya ma oga iyaga qofkii meesha ku jiraba waa u khidmaynayaan. Si fiican baa laigu khidmeeyey. Halkii cibraan ka qaatay meel cajaa'ib leh oo siday u samaysan tahay iyo siday u quruxsan tahay iyo alaabta taalle iyo keligaa waxaa arrin yaab leeyahay. Diyaaraddii waa laga soo degay. Diyaaraddii markii ay soo degtay oo London ay timid, dadkii ugu horreeyey ee soo degay waxay ahayn kuwana waa first classkaa soo degay, businesska ku xigay, economy class kuwa la yidhaho masaakiin oo xagga dambe fadhiya ayaa ku sii xigay oo kuraasyada yaryar iska fadhiista. Laakiin kulli waa laga degay. Haddaan dhaho wallahi meeshaan aniga waa ila fiicnaan tahay oo meeshan ka tegi maayo oo qol wanaagsan oo fiican weeye, may laga yeelayaa? Laga yeeli maayo. War lacag baan bixiyey, waxaad rabta bixi, waxaad iibsatay waa safarka intuu ahaa. Midda kale, waxyaalaha fiicfiicana meesha yaallayna lama degi kartid, ma qaadan kartid, shayga inaad ka qaadatana laguma ogola. Yacni muddatu safari ayaan aniga iyo Oo first class ahaa iyo kuwaas masaakiinta economiga ahaa, muddata safarun baanu kala duwanayn, soo maha? Degid hadday noqoto anaaba ka hormarayba. Yaa jamacat alkhayr, adduunyaduna waa sidaas. Ninka kaa lacag badan ama sharikaad kale ama amwaasha leh, adigaa ismoodaya inaadan waxba haysanin. Horta adigaa ka adiga isaga markii la yidhaaho fi lumuuri almuhima isku mid baa tihiino. Adiga labadaada indhood dhulka muggiisoo dahaba ma siisan lahayd? Labada dhagoodna ma siisan lahayd? Keliha lagaa bixiyo oo ha lagu siiyo 100,000, meelaha qaarkood hadda wayba sameeyaanba, laakiin labada keliyoodba ha lagaa qaato oo intaasoo milyan qaada, ma yeelaysid. Nicmooyin oo dhan ba waa haysataa, laakiin adduunka inta lagu kala tegey waa muddat asafar faqad, waa safar faqad. Safarka hadduu dhammaado, nin walba godkaas buu gelayaa mugdiga ah, haddaan acmaashiisu ayna u nuurin. Kii milyoneerka ahaa, kii faqiirka ahaa, looma kala soco. Lama yidhaah kii milyoneerka ahaa ama madaxweynaha ahaa ama boqorka ahaa qol wanaagsan qabri ha looga dhigo oo sariir ha loo dhigo iyo furaash cad, lama sheegin. Halkaa unbaa la dhigayaa, adigana halkaa unbaa lagu dhigayaa, meeshaa unbaa laydinka tegaya. Meesha lagu kala tegay waa xaggee marka? Waa alaakhira, aljanna. Jannada haddaad gasho, boqor baa Ilahay kaa dhigaya. Meelaha aan Hargeysa iska warwareeg maaha, boqor baa Ilahay kaa dhigaya, boqor, boqor. Adduunyada ciriiri weeyo. Haddii adduunyo laga ogol yahay laba boqor ama laba madaxweyne magaalo laga ogol yahay ma jiro. Waa in hal mid inuu jooga, leanna ciriiri waayo, ma deeq, dadkao dhan ma deeqayso. Sidaas darteed ayaa way yar tahayoo intaa yar ayaa waa in hal nin uun uu ama madaxweyne noqdaa ama hal nin uun noqdaa boqor ama wax noocaas camala, laakiin.